Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahan jeclahay, akhyaarta iyo asxaabta channelkaygan waani iyo wacyigelin ku xiran, soo dhadhawaada walaalayaal. Jasaakumullah kheyran jamiican insha Allah. Maanta horta insha Allah waa maalinteeni maaragtaa ee aan ka hadli jirnay wax ku saabsan magaca uu channelkeena xambaarsan yahay, taasoo ah waano ama inaan iska waanino wax maaragtaa adduunyadeena iyo aakhiradeennaba wax nacfiya noole, inaan isku waanino oo isku isxasuusino ama inaan iska wacyigelino wax kulle adduunyadeena iyo aakhiradeennaba aan manfac noo lahayn, mafsadii dhib ma ahane. Marka insha Araxmaan maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan sideebaan maaragtaa nafteena isbedel ugu sameynaa, oo sideebaan maaragtaa waxyaabaha aan waxyaabo badan oo maaragtaa adduunyada dadku dee isku mansabad maahan, soo maahan? Waxyaabo badan oo dad adiga kaa horeeyay ay gaareen ama xaqiijiyeen oo maaragtaa horumar adduunya aakhiraba noqon karo, kuu noqon karo, sideebaan ku gaarnaa? Maxaase arrimahaas naga caawin karo inaan nafteena intaa isbedel ku sameyno, waxyaabo badan aan xaqiijino oo hurdada ka kacno? Marka insha Allah maanta horta arrintaas dhiirigelinta idiin wadaa, idinkala hadli doonaa. Laakiin intaanan mowduucaasiita u gudagelin ka hor, maanta codsi yaraan wataa. Codsigaas horta maasha Allah aada iyo aad horta umahadsantihiin mar walba maaragta dadkayga Soomaaliyeed aanaad ku jeclahay. Waxaawaye subscribe fara badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Channelkan mar dhowaan bilaabay aan haystaa. Marka maxay heetoole, ammaantaas iyo mahaddaasna Ilaahay ka sokow idinkaa iska leh. Marka haddana waxaan idinka codsanayaa, haddaad ma aragtaa igu cusub tahay, inaad channelka subscribe ii saartid. Adigana wax badan kaa dhibi mayso, anigana dabcan wax weyn ayay iisoo kordhinaysaa insha Allah. Haddii aad maaragtaa horey iila joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaa maaragtaa fiidiyoyaasha aan soo dhigo aada ii share garaysid insha Allah. Kheerna Allah idin siiyo dhammaantiin. Marka insha Allah waxaa marka mawduuceygii hadda aan gudagalo arintaas, marka halkaas ugu gudbo, maxaa yeelay qof walba hadaf uu leeyahay, soo maahan? Anigana si aan hadafkeyga u gaaro, marka hadda waxaan ka hadlaynay dhiirigelinta, soo maahan? An intaas dhiirigelina ii tahay, intaas hadda ii sameysaan. Marka halkaas intaas aan uga gudubno insha Allah. Mawduuceena aan gudagalnay, waxaa mawduuceena horta wuxuu ku saabsanayay, sidaan idin soo qeexay, waxay tahay inaan nafteena, sideebaan nafteena isbedel ugu sameyn karnaa. Si aad horta naftaada isbedel ugu sameysid, waxaad u baahan tahay waxay tahay laba arin. Labadaas arrin oo ah laba arrin oo aada iyo aada u adag. Mid hadaa gaartid, midka kale ah wuxuu yahay haddana mid kaloo aada u adag oo kii kasii adag. Marka haddaan nahay horta dhammaan bini aadam, waxaan u baahannahay si aan nafteena isbedel ugu sameyno waa labadaas arrin. Haddaan muslimiin nahayna, waxaa noo sii dheer inaan la imaano arrin kale oo maasha Allah tabaaraka raxmaan aan dadka kale uga duwannahay. Ilaahiyana fadligaas iyo dheeraadkaas iskale. Marka insha Allah labada arrin marka haddaa idiin sheego waxay tahay horta waa inaad go-aan qaadatid iyo inaad go-aankii aad qaadatid aad fulisid. Haddii labadaas arrin lagaa helo, haddii aad tahay insaan walba, haddii labadaas arrin laga helo, ani waxaan aaminsanahay inuu naftiisa isbedel ku sameyn karo. Marka midda aan la dheernahay annaga maaragta ummadaha kale waxay tahay, iyo maaragta dadyooga kale, diimaha kale haysta, waxay tahay waa inaan anagu la imaano istiqaaro iyo maaragta la tashi aan Allah raxmaanka la tashanayno. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahayaana maaragta taas ku mahadsan. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alay wasalamne maaragta na soo gaarsiiyey arrintaas oo maaragta istiqaarada la tukado waa wax aada u wanaagsan ka hor intaadan shay ku dhaqaaqin ama aadan sameynin. Marka labadan arrin haddii aada go-aan qaadatid, way horta mid xoogaa yar way yaro fududaan kartaa inaa maaragta go-aan gaartid. Oo hadda masalan oo kaleeto shay xumaana ku jirtaa ama maxay hetoole, waxbaad rabtaa inaad bilowdid. Horta waxaa iska sahlan, waxoogaa yaro fudud inaad go-aan gaartid. Way fududahay. Maanta waa inaan nafteeda wax ka bedelaa, ama maanta waa inaan waxbarashadan bilaabaa, ama maanta waa inaan ganacsigan bilaabaa, ama maanta waa inaan saan sameeyaa. Waa fududahay horta inaad dhahdid. Laakiin waxaa kasii adag oo taas maaragtaa hadday kuu fududaatana waxa kugu adkaanayso waa go-aankasaa ku fulin lahayd. Taas dadka badanaa uma sahlano, aada iyo aaday u dhib badan tahay. Shayganit waa gaartay, waa go-aansatay, laakiin waa sideen ku fuliyaa waaye. Haddii markaasiti fulinti lagaa helo, maasha Allah, waxaa waaye markaasiti Ilaahay wuu ku waafajiyey shaygaasna. Waxay u badan tahay haddaa Ilaahay la tashatid inuu dhanka kheyrka Ilaahay ku waafajiyo, markaas kadibna aad shaygaas xaqiijisid. Marka si aad labadaas u sameysid, waa inaad noqotaa qof ma aragtaa waxaana ay dhab ka tahay inuu sameeyo, ayna tahay uuna rabo ma aragtaa oo si dhaba niyada u rabo inuu isbedelkan sameeyo, inuu naftiisa wax ka bedelo, inuu shaygan xaqiijiyo.
Midda maaragtaa taas kuwa labadaas saddexdaas arrin soo raaci kartana waxay tahay waa in laga helaa dhabar adeeg, waa in laga helaa maaragtaa dulqaad fara badan, waa in laga helaa samir fara badan. Marka haddii intaas lagaa helo oo aad noqotid qof aad adag oo dulqaad badan oo samir badan, waxaa hubanti ayadani inaad maaragtaa go-aanka aad qaadatay ee misna aad fulisay, Ilaahayna aad la tashatay, in insha Allah maaragtaa guushaada aad gaari kartid. Laakiin haddii aad tahay qof maxay toole dee wadada maaragta ilaa wadadan ubax kuguma daadsanee, wadadu way qodxa badan tahay, ma ogtahay? Qof maaragtaa awalan marka uu bilaababa shaygan jabka ugu horreeya soo gaara, ama ha noqoto niyadjab biniaadamka uga imaado, ama ha noqoto maxay ahayd toole wax kale uu la kulmayba oo wixiisii ka carqaladeeyay, ama maaragta cillad soo wajahday, haddii aad isla markiiba maaragta aad tahay qof aada ugu nugul inuu maaragta ama niyad jabo ama isdhiibo, waxaa waaye way adkaanaysaa go-aankaagii aad qaadatay iyo maaragta waxay noqonaysaa halbacaad lagu lisanay noqonaysaa, soo maahan? Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan: "Aniga go-aanna waan qaatay, arrintiin waan fuliyey, Ilaahayna waan la tashtay, marka bes aniga waxawaaye waa iska gaari doonaa arrinteeda." Saas maahan. Arrintaada waa gaari doontaa, waa sax, laakiin arrintaada maxay kaa rabtaa? Waa inaad maaragtaa samir yeelataa, waa inaad dulqaad yeelataa, waa inaad maaragtaa waxyaaba fara badan oo arrintaada iskugu saacidi kara inaad la timaadid, soo maahan? Taasna idinka igaga waaya aragsan, idinkaana iga badiyo. Intaas keliya waxay iga tahay inaan maaragta idin xasuusiyo saddexdaas shay oo aada iyo aada muhiim ugu ah qofku hadduu rabo inuu noloshiisa wax ka bedelo adduunyadana. Waxaad ogaataa qof walba oo bini aadan oo adduunyadan ku nool waxa uu gaaray, waxa uu ku gaaray waxay tahay waa dadaal, waxa uu ku gaaray waxay tahay waa go-aan qaadasho, waa go-aankii oo uu fuliyey. Inta islaam ahoo Ilaahay ku xiranna Ilaahay bay la tashteen. Marka intaas adigana haddaa la timaadid, ma jirto wax kaa hor istaagi karo dadkaas darajada ay gaareen inaad gaartid, hadday noqon lahayd adduunyo iyo hadday noqon lahaydba aakhiro. Marka waxaa laga sheegaa culimmadeena caalim ka mid ah inuu yiri: "Haddii dadaal lagu gaari karo nebinimo, maba lagu gaari kare, ilaa nebinimadu waa wax xagga Rabbi ka timaada, soomaan? Laakiin hadday dhici lahayd in dadaal nebinimo lagu gaaro, waxaa kuu dulinimo ah ama kuu doqonnimo ah inaad meel nebinimo ka hooseyso aad ku qanacdid." Marka arrintaasi waxay ku tusaysaa qofku inuu noqdo qof himo sare leh oo ma aragtaa wax weyn hiigsanayo, haddana wixiisaaseeti aanan sameynin dee waxa diintu ay ku tilmaamtay tawakul alcajsi laysa min addiin allahi, moogtahay? Waxaa la sheegaa Cumar bin Khadaab in haddii qofku uu iska fariisto uu dhaho: "War maxaa u shaqaysan weyse? Dee Ilaah baa irsaaqay. War maxaa u sameeyey? Waxaan sameey weyse? Dee Ilaahay baa isiinayo." Taasoo kale qofka hadduu la yimaado, waxaa laga sheegaa Cumar bin Khadaab inuu dadka garaaci jiray. Waana sax, wixii waa sax, Ilaahay wuu ku siina, waa sax, laakiin adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Go-aan qaado, wixii la imaaw, fuli go-aankaagii, fuli wixii maxay ahayd toole inaad samaysid, ku dhaqaaq. Markaasayta natiijada Ilaahay u daa. Haa, tawakulka wanaagsan waa saas, iyo tala saarashada laguu sheegayo ee Ilaahay la tala saaranayana waa saas. Laakiin maahan inaan intaan badankeen waxaa dhacdo inaan un hayno keliya niyad, niyad besaan walaahi xaqiiqada haynaa. Wixii waa rabnaa, laakiin niyaddii waa leenahay, laakiin maxaa naga maqan? Sheegay inaan go-aanka qaadano iyo inaan fulino iyo inaan inta Ilaahay la tashano aan ku dhaqaaqno, dhabar adeegina aan la nimaadno. Intaas bisaa naga dhiman. Wax walbaa sameyn karta adduunyada maanta, waxaadan sameyn karin ma lahan. Wax walboo kheyrkaan sameeyana waa sameyn kartaa, wax walboo maaragtaa qof ka horreeyay uu gaarina waa gaari kartaa, wax walboo qofi noqday waad noqon kartaa. Laakiin waxaa la rabaa inaa heshid sirta iyo furaha ay dadkaasita adiga wax kula dheer, fadaa'il adduun iyo fadaa'il aakhirabo ee siday ku gaareen. Waa inaa guushii iyo furihii, waa inaad heshaa guushii aad furahaas, furihii aad guushaas ku gaari lahayd, soo maahan? Marka axbaabii iyo asxaabii iyo dadka aan jeclahay ee channelkayga ku xiranow, intaasaan jeclahay fiidiyoweygii maanta aan ugu talagalay dhiirigelinta iyo inaan ma aragtaa nolosheena inaan wax ka bedelno, inaan isku dayno. Video mawduucaan kaga hadlaynay video ku saabsanaa intaasaan rabaa insha Araxmaan inaan kusoo gebagabeeyo. Insha Allah fiidiyogan fiidiyoga xigan intaan ku kulmeyno. Ugu horeyn horta waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen. Insha Allah fiidiyogan fiidiyoga xigan intaan ku kulmeyno waxaa idinkaga tegaya waxay tahay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.